Waa howlgal loogu magacdaray Qof iyo Guri, islamarkaana ay iska kaashanayeen hay-adaha ammaanka sida booliiska iyo nabad sugidda, shanta guddoomiye degme ee bartamaha, taliya ku-xigeenka Duufaan, taliyaha nabad sugidda qaybta bartamaha. Ujeedka howlgalkan ayay ku sheegeen inuu yahay amni xaqiijin loogana hortegayo falalka ammaandare ee soo noqnoqday. Caawa feyskiisa koowaad howlgalkan waxaa lagu daafuray degmada Xamarweyne oo qayb ka ah degmooyinka dhinaca bartamaha. Inta uu socday tiro dhowr wadada ayaa lagu soo qabqabtay, kuwaasoo qaarkood la sheegayba in degmada aysan degneen, balse hay-adaha ammaankuna ay Xuseen in baaritaan ay ku sameynayaan. Qamri, xashiish, calaq ayaa lasoo qabtay inta howlgalka lagu guda jiray. Sidoo kale waxa uu howlgalkan ka socon doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Garanwaaga qofka aan la garanayna farta ku soo fiiqa, nala shaqeeya.
Dhinaca kale, tiro hoobiyaal ah oo lasoo tuuray ayaa maanta kusoo dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sida Holwadaag, Warta Nabadda iyo Xamarweyne. Mid ka mid ah hoobiyaashaasi waxa uu ku dhacay iskuul ku yaalay dhinaca degmada Xamarweyne, waxaana ku waxyeeloobay laba qofood oo shacab ah, wiil 5 jir ah iyo hooyo Soomaaliyeed kuna horganacsanaysay iskuulka hortiisa ayaa ka mid ahaa, sida uu sheegay maamulka degmada Xamarweyne. Mid saacado badan qaatay ayuu ahaa howlgalkan. Markuu soo idlaadayna ugu horeyn waxaa hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne.
Waxaan sameynay howlgal, howlgalkaasoo loogu magac daray Qof iyo Guri. Howlgalkan wuxuu ka socon doonaa guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara hadda wuxuu ugu socdaa qaybta bartamaha, shanta degmo: Xamarweyne, Warta Nabadda, Shangaani, Cabdicasiis iyo Boondheere. Waxaa la rabaa in la soo saaro dadka ku dhex dhuumaaleysanaya ama cadowga ku dhex dhuumaaleysanayo bulshadan ee raba inay qalqalgeliyaan amniga dalkan. Maanta hoobiyihii lasoo tuuray cunug yaroo 5 jira ku dhintay. Muxuu haleeyey oo ku dhaawacmay? Raalli noqda. Cunug yaroo 5 jira ayaa ku dhaawacmay oo gacmihii iyo lugihii burbureen. Muxuu haleeyey cunugaas? Ma cadow iyo wuxuu kala yaqaanaa iyo saaxiib? Ma gaal iyo islaam uu kala yaqaanaa? Maba gaarin horta gaal iyo islaam. Maamay masaakiine oo u shaqaysanaysay ilmaheeda oo gadaysay sambuuska iyo jalaatada ilmaha iskuulka ka soo baxo ee ka hesho kunkunka shilin si ay owlaaddeeda quud uga hesho gadaysa ayaa ku dhaawacantay. Maamadaas maxay halaysay? Ma dowladay u shaqaysaa? Ma shabaabay u shaqaysaa? May, shacab waa masaakiin waaye.
Geeska kale, si wadajir ah waxaa u hadlay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo gudoomiyaha degmada Shangaani. Dhammaantood waxay ku baaqeen in bulshada ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, soona sheegaan cid kastoo liddi ku ah ammaanka si looga hortaga bay yidhaahdeen.
Muwaadin, gurigaaga ha ka kireenin qof aadan aqoonin. Dadka imaanayo, maamulada u imaanayo, xarumaha amniga imaanayo, dhahayo gurigaan kireysanaynaa, ee haddana aanan degnayn guriga ay qaateen cadeymihiisa iyo broseeska ay mareen ee gadaal kasii kireysanaya ama la soo galayo, waa idinla soconnaa, tallaabo sharci aan idinka qaadeynaa. Qofka baabuurkiisa u soo dhiibo qof uusan aqoonin, uusan meel uu ka imaadana garanaynin, baagaroonkiisa magaalada la dhex maraayo, degmooyinkan bartamaha la dhex maraaya oo udubdhaxaadkii gobolkan Banaadir ahna, asagana tallaabo sharciya laga qaadaya. Kuwaa usoo dhiibi kartaa, laakiin hubi qofka usoo dhiibanaysid. Mootobajaajyada ragga kireysanaya ee magaaladan dhaca iyo kala gooshinka waxyaalaha ka shaqeynayana waa la soconnaa, ayagana tallaabo sharciya laga qaada, waana laga qaada. Muwaadin, fadlan hubi qofka aa wax ka kireysanaysid. Dadku waa iska daruufeysan yihiin, waan ognahay waxay ka wada raadsanayaan qudratul daruurigooda, waan la soconnaa. Sidaasay tahay, hubi qofka aad maanta mootadaada ka ijaaraysid, qofka aad ka ijaaraysid gurigaaga, qofka kuu iibinaya ama ka shaqeynaya goobtaada ganacsi, hubi asagana. Dhammaanteena isku duuban baa caasimadan garanwaaga kasoo dhex saareena. Waxba nagama taraayaan, namana cabsi gelinayaan. Wax yaryaray sameeyeen inaan naf iyo maalba iyo dhiiggeenaba u hurno waa waxaa u dhaaranay una taagannahay. Sidaas daraaddeed, sida uu madaxweynuhu sheegay, kacdoonka shacabka ee caasimadda looga dhawaaqay, waxaan u baahannahay laba shay oo keliya. Haddaanahay degmooyinkan oo isku duuban, muwaadiniinteena waxaan rabnaa garabkiina inaad nagala shaqaysaan howlgalladan bilowday ee aad aragtaan. Waxaa jiri doona kuwo badan oo aadan ka arki doonina meediyaha.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay howlgalkan caawa socdo waxaa laga jawaabayaa bambixii uu maxay ahayto madaxweynuhu uu iftiimiyey oo uuna ku dhawaaqay in la iska soo saaro garanwaaga. Waa ujeedeen caawa waxaa la isu keenay dhalinyaro aada u badan, iyadoo maxay ahayd toole laga shaqaynaya in garanwaagii la ogaado meesha uu ku nool yahay iyo micnihiisa bulshadana la baro. Waa mahadsantihiin.
Annagoo ka duulayna awaamiirtaas Oo ugu sarreeya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in garanwaaga la iska soo dhex saaro, ayaan waxaan ka bilownay qeybaha bartamaha ay ka kooban tahay magaaladan caasimadda ah howlgallo lagu baacsanayo kuwa kusoo dhuumaaleystay firxadkoodii gobollada ka soo cararay, firxadkoodiina uu soo galay caasimadda ayaa lagu baacsanayaa. Qof iyo guri ayaana howlgalkan la yidhaahdaa. Howlgalkan waxaa looga gol leeyahay in firxadkaas lagu soo qaqabto inta aysan waxyeello u geysanin shacabka Soomaaliyeed.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.